Ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey ciidamada qaranka maxaa ka fulay?
Salaan madaxweyne ku salaadab.
Waa rukun iyo kaabe u muhiim ah sugnaanta nabadgelyada iyo xasiloonida. Ciidamada kala duwan ee Somaliland oo kobcayay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sameeyey ballanqaadyo tiro badan oo ay ku helayaan xuquuqdooda, sida oo kalena kula jaan qaadayaan tiknoolajiyadda iyo tababarada casriga ah ee horumarinaya awooddooda. Afar ka mid a ballanqaadyadii ugu waaweynaa ayaynu falaqaynteennan diiradda ku saaraynaa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa.
Muddo sanad iyo bar kusii siqaysa oo uu talada hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday afar tallaabo oo lagu kobcinayo awoodda iyo aqoonta ciidanka, iyadoo lagu dhiirigelinayo mudnaanta uu askarigu ku leeyahay qaranka iyo kalsoonidiisa. Tallaabadii ugu horreysana waxa ay ahayd diiwaangelinta ciidanka oo la ogaado tiradiisa si tayadiisana kor loogu qaado, iyo in la kordhiyo mushaharkooda oo ahaa laba ficil oo isku lifaaqan, kuwaasi oo muhiimad iyo micno weyn u sameynayay Somaliland. Markii ugu horreysay ayaana awoodda ciidamada ee Somaliland tirakoob digital ama casriya lagu sameeyey, sida oo kalena la ogaaday tiradoodu inta ay dhan tahay iyo sida loo tayeyn karayo. Taasi waxay ka faa'iideynaysaa in caaglaha iyo askartii aan soo xaadiri jirin ay meesha ka baxaan, ciidamada Somalilandna ay helaan xuquuqdooda, sida oo kalena la ogaado shaqsi waliba waxa uu ku wanaagsan yahay. Mushaar kordhinta oo uu sheegay madaxweynuhu inuu 100% gaadhsiin doono ayaa sanad walba u kordhi doonta marka uu dhammaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa qaaday tallaabadaasi bilowgii sanadka 2025-ka ee galbaday, iyada oo koror iyo koboc dhaqaale oo dhinaca ciidamada ahi uu yimi. Tallaabada saddexaad ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaaday ayaa ahayd aasaaska ciidamada cirka oo uu sii dhammaystiray, iyadoo ay u qorshaysnayd tallaabada qaadisteedu xukuumaddii ka horreysay. 35kii sannadood ee ugu dambeysayna Somaliland may lahayn ciidamo cir, balse haatan sannadaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa inay yeelan doonto ciidamo cir oo agabkoodii ku qalabaysan, sida oo kalena suga ammaanka hawada Somaliland, taasi oo aad loogu baahan yahay maadaama oo muran dhinaca duulimaadyada rayidka ahi uu ka dhexeeyo Soomaaliya. Tallaabooyinka ay Somaliland qaaday ee diblomaasiyadeed ayaana sii caawimaya, oo waxa ay helaysaa awood ballaaran oo haatan ay ku dhisan karto ciidamo cir kuna heli karto saanadooda, maadaama oo ay haysato waddankii ugu horreeyay ee aqoonsaday. Tallaabada afraad ahaydna ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynuhu ayaa ah tababaro casriya iyo tayeyn inay helaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, taasi oo ilaa iyo haatan ay ku guda jiraan muddadaasi sanadka ana cududa ciidanka iyo caqliyan sida loo dhisay ay muuqato. Sidoo kale tirada ciidanka militariga gaar ahaan in la kordhiyo oo uu noqdo 50,000 ilaa 60,000 oo askari ayaa bartilmaameed ah sanadaha ugu horreysa ee mudaxileedka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada kale ee kala duwan ayaa iyagana la tayeynayaa, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo ciidamada sirdoonka Somaliland oo kor loo qaadayo aqoontooda iyo sida ay wax u ogaan karaan, iyadoo laga duulayo qaabka ay xasiloonida Somaliland qayb libaax uga qaadan karaan. Waxaa jira ballanqaadyo kale oo tiro badan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu fuliyey, kuwaasi oo ku aadan dhinaca ciidamada. Waxaa qayb ka ah tababarada casriga ah iyo layli sarkaalka loo dirayo saraakiisha kala duwan, kuwaasi oo waddamada ay Somaliland saaxiibka la tahay ay si joogto ah ugu durdurayaan, waxaana ay soo baranayaan khidado iyo xirfado kala duwan oo ay qarankooda ku difaaci karaan. Sida oo kale dhinaca saanada militariga ayaa ka mid ahaa ballanqaadyada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo inay heli doonaan ciidamada Somaliland saanad militari oo la jaan qaadaysa waqtigan xaadirka ah ee lagu jiro, maadaama oo ay ku qalabaysnaayeen hub wakhtigiisii lasoo dhaafay, taasina Somaliland ay ka hortaagnayd aqoonsi la'aantu. Balse haatan maadaama uu gidaarkaasi la jebiyey, halkaasina wax laga gaadhayaa horumar xooggan oo cududa ciidan ee Somaliland kor u qaada.